Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasul lah sal ly slam, bacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabu salaam iyo ru'yada wamaa yatacalaqu biha. Falyanfuth can shimaalihi halaaan. Yanfuth waa afuufo, nafkhun latiifun laa riiqa macahu. Nafthi. Ina min acdami alfira an yaddaciya arajulu ilaa gayri abiih. Alfira baanta weyn. Xadiiska Dufayl ibnu Ubay bni Kacab: lam yamura Cabdullaahi bni Cumar calaa saqaadin walaa saaxiibi baycatin. Saqaad
Alaab liidato.
Waa alaab liidata. Bayca, mabiica waa caks, alaab fiican. Fastatbacanii ila suuq, fastatbacanii ila suuq,
Suuqa inaan u raaco.
Iga dalba. Miqdaad xadiiskiisa dheer: fayusalimu tasliima laa yuuqidu naa'ima wa yusmicu lyaqdaan.
Soo jeedo.
Midka soo jeedana wuu maqlay, kan hurdanaya ma kicinayn. Baabu aadaabi salaam. Baabkan wuxuu ka hadlayaa salaamta aadaabteeda. Salaamta yaa la raba inay bilaabaan? Dad waaweyn iyo dad yaryar, dad wax saaran iyo dad fadhiya, mid socda iyo mid kale, yaa bilaabaya aadaabta halkaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal ly slam qaala: yusalimu araakibu cala almaashi. Yusalimu araakibu, kan wax saaran waa salaamaya, cala almaashi, midka lugaynaya, soconaya. Waalmaashi cala alqaacid, midka soconayana wuxuu salaamayaa cala alqaacid, midka fadhiya. Waalqaliilu, kooxda yarna, cala alkathiir, kooxda badanay salaamaysaa. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi: wasagiiru cala alkabiir, yusalimu asagiiru cala alkabiir, qofka yarina wuxuu salaamayaa qofka weyn oo ka weyn asaga. Xadiiska marka aadaabta salaamta uu ka hadlayaa. Waxaa aadaabtu ay tahay qofka raakibka ah inuu salaamo qofka maashiga ah, oo qofka maadaama uu wax saaran yahay waxaa laga yaaba xoogaa kibri inay wax soo galaan, waa la dejinaa marka. Sidoo kale almaashi cala alqaacid, kan soconaya midka fadhiya ayuu salaamaya. Kooxda yar waxay salaamaysaa kooxda badan. Ilmaha yaryarkaa waxay salaamaya dadka waaweyn, oo ixtiraam iyo tawqiir bay tusinaysaa. Wa can Abi Umaamata Suday bni Cajlaan Albaahili radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly salam: ina awla annaasi billaah, dadka waxaa ugu dhow Alle daacadiisa, man bada'ahum bisalaam. Xadiiskaas xal waa soo marnay, inkastoo kutubta qaarkood uu ka maqnaay, meeshaanu munaasabad uga dhigay yaa salaanta bilaabay. Xala meeshaas munaasabad kuma lahayn. Ina awla annaasi waa aqrabu nnaasi billaah, alla waxaa ugu dhow dadka oo daacadiisa, man bada'ahum bisalaam, qofka salaanta bilaaba. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid, sanad wanaagsan. Wa rawaahu Tirmidiyu can Abi Umaamata radi allahu canhu qiila: yaa rasuula Allah, alrajulaani yaltaqiyaan, laba ninoo kulmaysa, ayuhumaa yabda'u bisalaam, yaa salaamta labadoodaas bilaabaya?
Qaala awlaahumaa billaahi tacaala, kan Alle ugu dhow kaasaa bilaabay. Ina awla nnaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu, waa soo marteen. Qofka marka ugu dhow Alle daacadiisa qofkaasa salaanta bilaabaya. Ayaduna waa aadaabta salaanta, qofkaas daacada u dhow inuu bilaabo oo wanaagsan. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu fii baab maka dhihi baabka waa ka baxa. Baabu istixbaabi icaadati alsalaami calaa man takarara liqaa'uhu calaa qurbin bian dakhala uma kharaj uma dakhala fi alxaali aw xaala baynahumaa shajaraة wanaxwuha. Baabu istixbaabi icaadati salaam, salaanta soo celinteedii baa sunno ah, ilaa man takarara liqaa'uhu, qofka la kulankiisu uu soo laalaabtay, calaa qurbin meel dhow, oo waa sida bian dakhala gurigii galay, uma kharaja waa ka soo baxay, uma dakhala fi lxaal isla markiibuu galay, haddana waa ka soo baxay. Marka markaas uu galay oo soo baxay waa isku dhow yihiin. Haddaayuu salaama lama dhahayo, haddana waa inuu salaamaa. Waa man takarara liqaa'uhu calaa qurbin bian dakhala uma kharaj uma dakhala fi lxaali aw xaala baynahumaa shajaratun, waxaa kala teeday ama kala dhex galay geed, wa naxwuhaa iyo wixii geed la mida, derbi iyo dhagax iyo buur iyo waxbaa maaragtay kala dhex galay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu fii xadiidi almusii'i salaatahu, qofkii salaadiisa hallaynayey oo salaad fiican aan tukane, salaadda wax ka maaragtay halleeyey, almusii'u salaatahu baa la yidhaahdaa. Annahu ninkaasu jaa'a waa yimid, fasallaa waa tukaday, uma jaءa ila nabiy sal ly slam, nebigu u yimid, fasallama calayhi, nebiguu salaamay, faradda calayhi salaam, salaantiibuu nebigu ka celiyey. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: irjic fasalli, laabo tuko, fa inaka lam tusalli, ma tukane. Farajaca ninkii waa laabtay, fasallaa waa tukaday sidii marka hore u tukaday. Uma jaءa fasallama cala nabiy sal l slama, mar kale ayuu yimid, markaasuu nebiga salaamay. Hadda waa isku dhow yihiin ogaaw, hadduu salaamay. Xataa facala dalika ثalaaثa maraat, ilaa saddex mar uu sidaa sameeyey, oo mar kastana lagu leeyahay irjic fasalli fainaka lam tusalli. Markuu nabigu yimaadana waa salaamayey. Calaa man takarara liqaa'uhu marka can qurbin, isla masaajidkay ku jiraan, salaadda marka baxuu tegaya oo soo salaamaya, laabaa laleeyahay, haddana waa ku laabanaya, hadda laabo. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim. Xadiiskan marka wuxuu noo caddeeyey qofka masaajidka markuu soo galo taxiyatulmasjid baa laga rabaa inuu masaajidka salaamo, ayadaana ka horeysa salaanta dadka, oo waa xaqullah masjidka iskale, kabacdina dadka markaa salaan. Aadaabtu waa sidaas. Qofkaas marka uu soo laalaabtay la kulankiisa waa inuu mar kasta salaamo. Ujeeddada baabka saasay ahayd. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu can rasuuli ilah sal ly slam qaala: idaa laqiya axadukum akhaahu, qofkiin hadduu walaalkiis muslima la kulmo, falyusallim calayhi, ha salaamo. Fain xaalat baynahumaa shajaratun, geed baa kala dhex gashay, aw jidaarun waa naxwigii, aw xaala baynahumaa shajaratun wa naxwuhaa, aw jidaarun ama derbi baa kala dhex galay, aw xajarun dhagax, uma laqiya markaasuu la kulmay, falyusalim calayhi, markaa kale uu la kulmay salaamo. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiiskanna waa axaadiista kaluu la mid yahay. Qofka la kulankiisa uu soo laalaabto, geed baa ku soo wareego ama derbi, waa inuu salaamaa mar labaad iyo mar saddexaad. Salaanta faafideeda marka baa xadiisku uu ka hadlayaa. Meelo waxaa jira marka qofka aan la salaami karin oo sharciga uu diiday, qofkii oo xaajo gudanayo kale lama ogola. Waxaan la ogolan isagoo hawl ku jira reerkiisii, lama ogola in la salaamo xilligaas.
Baabu istixbaabi salaami idaa dakhala beytahu. Istixbaabi salaam, salaamta ayaa sunno ah, idaa dakhala beytahu, gurigiisii u lahaay markuu soo galo, yaama lagu jiri. Qaala Allahu tacaala: faidaa dakhaltum buyuutan, guryo haddaad gashaan, fasallimuu calaa anfusikum, nafsadiina salaama, taxiyatan min cindi illaahi, waa salaan xagga Rabbi ka timid, mubaarakatan la barakeeyey, dayibatan oo wanaagsan. Adigu si salaan haddaan guriga qofna joogin. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala: qaala lii rasul lah sal ly slam, nabigaa wuxuu igu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, idaa dakhalta calaa ahlika, reerkaaga haddaa u geshid, fasallim, salaan, yakun barakatan calayka wa calaa ahli beytik. Salaantaasu waxay noqonaysaa barako iyo ziyaado iyo khayr calayka adiga korkaaga, wa calaa ahli beytika iyo reerkaagaba. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidu xasanu saxiix. Xadiiskaa marka wuxuu noo caddeeyey salaanta gurigaaga inay tahay baraka calayka wa calaa ahli beytik, oo salaantu inay tahay taxiyatan mubaarakatan dayibatan. Wuxuu ka faa'iidaysanaya marka qofku barako iyo khayr salaanta uu salaamay. Baabu asalaami cala asibyaan, carruurta yaryarka in la salaamo oo wax kala sooci karta. Asalaam cala asibyaan waa jamcu sabiyin, sibyaan. Can Anasin radi allahu canhu anahu Anas mara calaa sibyaanin, carruur yaryar buu soo maray, fasallama calayhim, markaasuu salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi Anas, markii la yidhahdo arrintaa uga dayanaysaa oo waa ilmo yar maxaa u salaamaysaa? Kaana rasuul lah sal ly slam yafcaluhu, Nabi Maxamed baa samayn jiray sidaan oo carruurta salaami jiray, aniguna waa ku dayanay. Muttafaq caleyh, Bukhaari Muslim. Horena xadiiskaas u soo marnay. Marka ujeeddadu waxay tahay assalaam cala asibyaan, ayaguna marka waxay u noqonaysaa tamriin iyo layli inay ku barbaaraan wax wanaagsan oo aadaabtii salaanta iyo inay bartaan. Baabu salaami arajuli calaa zawjatihi walmar'ati min maxaarimihi wa calaa ajnabiyati wa ajnabiyaatin laa yakhaafu alfitnata bihina wa salaamuhuna bihada shardi. Baabu salaami arajuli, ninka salaamtiisa, calaa zawjatihi, xaaskiisa uu salaamo, waalmar'ati uu salaamo haween, min maxaarimihi, dadka maxaarimtiisa ka mid ah. Maxaarimtaas ama nasab ha noqoto, sida eedo iyo habaryar iyo ayeeyo iyo wixii la mida, kuwa u ahay maaragtay abtiga ama adeerka u ahay, waa maxaarim, guurkooda uma banaana. Ama kuwa uu naaska ka nuugay oo hooyadii la mid tahay, islaantuu naaska ka nuugay, ama waa musaaharo iyo xidid oo islaanta uu qabo hooyadeedoo kale, waa maxaarimtii ku jiraan, ila guurkooda uma banaaneen. Marka haweentiisa inuu ninku salaamo ama haween maxaarimtiisa ka mid ah, wa calaa ajnabiyatin, wa salaami arajuli calaa ajnabiyatin, qof ajnabi ka ah oo maxaarimtii aan ahayn, oo waa mid kaliya, wa ajnabiyaatin, iyo haween fara badan oo ajnabi ka ah oo laa yakhaafu lfitnata bihina, inuu ku fidnoobo uusan ka baqayn hadduu salaamo. Wa salaamuhuna bi hada shardi, iyo haweenka salaamidooda shardigaas oo amnu lfitna, in fitno laga aamin yahay. Laakiin hadduu hadalka iyo hasaawuhu meesha ka sii bilowdo oo hadhow ay ka dhalanayso in ay wax xaaraana ka dhashaan, maya, waa la joojinaya. Laakiin haween fara badan oo kale matal oo jamcana loo salaamayo waanan soo marnay. Can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaala: kaanat fiina imra'atun, waxaa dhexdeenna joogtay haweeney, fiina imra'a. Wa fii riwaayatin kaanat lana cajuuzun, islaan cajuuze ah ayaa maaragtay noo ahaad. Ta'khudu, waxay soo qabanaysay oo soo siibaysa, min usuuli silqi, baradhada ama bataatiga Jiridiisa dhulkaa lagu duugaa soo ma waa soo bixinaysaa marka dalac bilaash iyo waxbaa lagu samaysanaya. Kaanad lanaa cajuuzun ta'khudu min usuuli silqi, baradhada ay soo qaadaysay asalkeedii, jirideedii, fatadraxuhu fi lqidri, dheriga ama digsiga ayay ku tuuraysay. Wa tukarkiru, waxay shiidaysay, xabaatin min shaciir, xabado qamadi ah ama sareen. Faidaa sallayna aljumuca, salaadda jumcada markaan tukanno, insarafnaa, salaaddii baan ka baxaynay, nusallimu calayha. Maxalushaahidkii waa cajuusadaas, wax fitnaa loogama baqayo, islaam waa yeela. Waa salaamaynay. Fatuqadimuhu ilaynaa, alaabtii marka ay noo samaysay, baradhadii iyo maaragtay wixii kale isku shiiday bay noo soo hormarinaysay. Rawahu albukhaariyu. Qowluhu tukarkiru ay tadxanu, waa shiidaysa. Xadiiskan marka wuxuu noo caddeeyey dadka zaa'iriinta soo booqanaya in wax loo hormariyo raashin, oo waa karam iyo deeqsinimo iyo iithaar in loo dooro naftaadii aa wax ka qaadid, waxaana aada yaraysanba wax macnaha male, laakiin ayagu aad bay ugu farxi jireen jumcada, maalintaa jumcada ku taxnaayeen oo ay rabeen. Wuxuu leeyahay Sahal xadiiska warinayey, fakunaa natamanaa yowma aljumucati lidacaamiha dalik. Xadiis Bukhaari uu warinayo, waxaan jeclayn maalinta jumcada raashinka inoo samaynayso, ilamaba la haystaba. Ujeeddada hadda waxay tahay salaanta ay salaamayeen haweentaas waa da'da ah iyo saxaabadu qanaacada iyo adduunyada saysan ugu dadaalayn iyo macmacaankeeda, wax iska koobanoo xoogaa nolol adag bay ku jireen. Wa can Ummi Haani Faakhitata binta Abi Taalib radia allahu canha, waa ukhtu Cali bna Abi Taalib, walaashiis ku abii ku hooyaa. Umu Haani waa kunyadeeda, magaceeda wuxuu ka dhigay Faakhita binta Abi Taalib, Cali bna Abi Taalib. Qaalad waxay tiri: ataytu nabiya sal alla alay wasalam, nabigaan u imid yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay, sanadkii sideedaad, wa huwa yakhtasil, isagoo nabigu qubaysanaya, wa Faatimatu tasturuhu, Faatima binti Muxamed ay asturaysa nebiga, meel ku jiraa ku qubaysanaya, marka musqulo iyo wax habaysan ma lehe, mara iyo intay wax u qabatay daah u samaysay. Fasallamtu, markaasaan salaamay nebiga. Wadakarat alxadiid, xadiiskii sheegtay oo waxay nebiga ugu timid Caliy bna Abi Taalib ayaa wuxuu rabaa dad ay badbaadisay oo qaraabo la'a ninkeeda inuu dilo. Markaasuu nebigu ku yidhi: ajarnaa man ajarti yaa Umahaani, ciddii aad magan gelisay annaguna waa magan gelinay, waa lagu tixgelinay. Ujeeddada hadda waxay tahay Umuhaani oo nebiga in adeertiisa in ay salaanto nebiga, wax dhiba marka male. Wa can Asmaa binti Yaziid radi allahu canha qaalat: mara calayna nabiyu sal ly slama, nabigaana soo maray, fii niswatin, annagoo haween ku dhex jirna, fasallama calayna, xalana waa soo marnay, wuuna salaamay. Sallama calayna marka waa jamc. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy, wa qaala Tirmidi xadiiثu xasan, wa hada lafdu Abi Daawuud, kaan soo akhrinay alfaadda waxa iskale Abu Daawuud. Wa lafdu Tirmidiyi ana rasuula lah sal ly slama mara fi lmasjidi yowma, masaajidka ayuu maalin soo maray, wa cusbat min annisaa'i, koox haweenana qucuudun ay fadhiyaan, fa alwaa biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray bitasliim. Lafdigiina waa naga soo marnay in lafdiga iyuu isku daray ishaaradii. Xadiiskana wuxuu noo caddeeyey in nabiga alayh isalatu salaam uu dumarkii salaamay. Baabu taxriimi ibtidaa'ina alkufaara biاsalaam wa kayfiyati raddi calayhim wa istixbaabi asalaami calaa ahli majlisin fiihim muslimuuna wa kufaar. Baabu taxriimi ibtidaa'ina, bilowgeena inuu xaaraam yahay, alkufaara gaalada aan ku bilowno, bisalaam, salaan inaan ku bilowno gaalada waa xaaraam.
Wa kayfiyati raddi calayhim, hadday ayagu kugu bilaabaan sidee looga radinayo, kayfiyada looga radinayo gaalada. Aduu laakiin kuma bilaabi kartid, laakiin hadduu isagu ku salaamo ama wax salaan loo malaynayo. Waistixbaabi salaami, iyo salaamtu inay sunno tahay, calaa ahli majlisin, dad meel fadhiya in la salaamo, fiihim dadkaas ay ku dhex jiraan muslimuuna wa kufaar, muslimiin iyo gaalo, laakiin adigu ula qasdaysid muslimiinta, gaalada ulama qasdaysid. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala: laa tabda'u alyahuuda wala nasaara bisalaam. Waa taxriim ibtidaa'ina alkufaara bisalaam, daliilka xadiiska. Laa tabda'uu, ha ku bilaabinina, alyahuuda wanasaara wala nasaara, yahuud iyo nasaaro, bisalaami, salaan ha ku bilaabinina. Faidaa laqiitum axadahum fii dariiqin, mid ka mida yahuud iyo nasaaro haddii aad waddo kula kulantid, laqiitum haddaad la kulantaan, axadahum midkood, fii dariiqin jid, fadaruuhu ilaa adyaqihi, u dhibaato geliya meesha ciriiriga ah, inuu maro meesha derbiga xigta ee uusan waddadan weyn marayn, asagu derbigaa la xijinayo. Fadaruuhu ilaa adyaqihi, dariiqa meesha ugu ciriirisan halkaasuu maraya. Muslimkaa iska leh dhabaha weyn, waa markii uu ciriiri jiro muslimiinta marka dhexda iska leh. Haddii laakiin waddadii ay faaruq tahay wax dhibaataa ma leh, laakiin haddii uusan meel ku dhacayn ama derbi ama meel goda, waa inuusan ku dhicin oo dhibaato in loo geysta lama ogola. Muslimku waa musaalim. Xadiiska marka wuxuu noo caddeeyey inaan lagu bilaabi karin ahlulkitaabka yahuud iyo nasaaro salaan, waa mamnuuc. Laakiin waa noo dambaysaa hadday ku salaamaan kayfiyadii loo radi lahaa. Wa can Anasin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal ly slam: idaa sallama calaykum ahlulkitaab, ahlukitaabka yahuud iyo nasaaro hadday idin salaamaan, faquuluu waxaad tidhaahdiin wacalaykum, wacalaykum. Waxaana xadiiska waxaa laga yaabaa inuu asbaabo kala lahay. Nebiga alayh isalatu salaam ayaa yahuuddii waxay isku dayeen inay hadal u qariyaan, assaamu calayka yidhahdeen, assaamu calayka waxay u egtaha marka assalaamu calayka, saamkuna waa mowd, wa geeri korkaaga ha ahaato. Markaasuu nebigu yidhi wacalaykum, adinkana geeri korkiina ha ahaato. Caaisha marka waxay ku dartay wacalaykum asaam walacna, lacnadda wuxuu yidhi waa ziyaado. Ayagu intaas yidhahdeen wacalaykum bis, adinkana geeri korkiina ha ahaato. Ayagu marka dad oo khayaano ka samaysan waa salaan toosa kuma salaamayaane, waxay ku leeyihiin assaamu calayka wacalaykum baa la leeyahay marka hadday ku salaamaan. Kayfiyat raddi calayhim wacalaykum. Muttafaqu caleyh, Bukhaari Muslim. Wa can Usaamata bna Zayd radi allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alay wasalama mara calaa majlisin, nabigu wuxuu soo maray majlis meel la fadhiyo, fiihi akhlaadu min almuslimiina walmushrikiin. Fiihi majliskaas waxaa jooga akhlaadun, dad isku darsan, min almuslimiina walmushrikiin, muslimiin iyo mushrikiin. Mushrikiintaas waa cabadat alawthaan, dadka sanamka caabuda oo kitaab samaawiya aan lahayn, walyahuudi iyo yahuud baa iskugu jira, muslimiin iyo mushrikiin iyo yahuud baa nebigu soo maray. Fasallama calayhim الnabiyu sal ly salam, markaasuu nebigu salaamay isagoo salaantiisa ula jeeda muslimiinta. Wa istixbaabi salaami calaa ahli majlisin fiihi muslimuuna wa kufaar biqasdi muslimiin, salaanta loola qastay. Muttafaqu caleyh. Xadiiskan marka wuxuu noo caddeeyey in majlis gaalo iyo muslim ay joogaan haddaad soo martid inaad muslimka salaamaysid, laakiin aadan ugu talagalayn gaalada salaan, ila waa la diiday in lagu bilaabo. Jawaabtoodana waxay noqonaysaa wa calaykum. Markii wax loo qoray nebigu wuxuu dhihi jiray assalaamu calaa man itabaca alhudaa, Warqada iyo markuu u qorayo, assalaamu calaa man itabaca alhudaa, qofkii hanuunka raaca qofkaas Allaha nabadgeliyo. Baabu istixbaabi asalaami idaa qaama min almajlis wa faaraqa julasaa'ahu aw jaliisahu. Istixbaabi salaam, salaan ayaa sunno ah, idaa qaama min almajlis, hadduu booska ka istaago, wa faaraqa julasaa'ahu, oo dadka la fadhiya uu faaruqo ka tago, aw jaliisahu, hal qof hadduu la fadhiyo mufrad ah, jaliisahu qofkii la fadhiyo haddii uu faaruqo, ama dad jamaacaha hadday faaruqaan, in uu salaamo markaas uu ka tegayo faaruqayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qala rasul lah sal ly slam ida intaha axadukum, qofkiin hadduu ku soo dhammaado, ila almajlisi, meel la fadhiyo hadduu qofkiin soo gaaro ku soo dhammaado, falyusallim, majliskaas ha salaamo uu soo gaaray. Faida araada an yaquuma, hadduu damco inuu ka istaago majliskii, falyusallim, ha salaamo mar labaad. Falaysat iluulaa, salaanta koobaad ma ahan, biaxaqa min alaakhirati, midda dambe mid ka mudan. Midda hore sidaa u salaantay, midda labaadna waa sidoo kale, markaa faaruqaysid waa inaad salaantaa. Falaysat iluulaa, salaanta koobaad ma ahan, biaxaqa min alaakhirati, salaanta labaad mid ka mudan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiiثu xasanu. Xadiiskaa marka wuxuu noo caddeeyey tasliimta dadka la salaamayo ahlu majliska, markaad imaanaysid iyo markaad tegaysid labadaba waxaa la rabaa inaad salaantid. Baabu listi'daani wa aadaabihi. Isti'daan waa talabu lidni, idan inaad dalabtid, masoo galaa, waa alisti'daan. Wa aadaabihi, iyo isti'daanka aadaabta looga baahan yahay. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta gayra buyuutikum, dadka mu'miniinta ha soo gelinina guryo aan guryihiinna ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad idan dalabtaan, wa tusallimuu calaa ahliha, oo dadkaasna aad salaantaan. Tasta'dinuudaas waad markaad guri soo gelaysid aan gurigaagii ahayn waa inaad idan dalabto, tirahda ma soo geli karaa, assalaamu calaykum, aadkhul. Wa qaala tacaala: waidaa balaga alaطfaalu minkum, carruurta idinka mida hadday gaaraan alxuluma, qaangaar, falyasta'dinuu, idan ha dalbeen guriga inay soo galaan, kama sta'dana aladiina min qablihim, sida ayaga kuwii ka horreeyo qaangaarka ahaay ay idanka u dalbayeen. Saddexdii cawro oo qur-aanku uu sheegay, halaathu cawraatin lakum, markii maalintii dharka laska dhigayo duhurkii, iyo min bacdi salaati alcishaa, iyo min qabli alfajri. Raximaka Allah. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: alisti'daanu halaathun, idan weydiintu waa saddex mar. Assalaamu calaykum, aadkhul, asalaamu calaykum, aadkhul, ama ma soo galaa, ma soo galaa. Garaacista laftigeedu waa bedel. Fain udina laka, haddii lagu idno saddexdii mar, markii koowaad ama markii labaad ama markii saddexaad, fadkhul, soo gal. Wailaa, haddaan lagu idnin, farjic, iska laabo. Hadhihin ninkaa waa i xumeeyey, maanta o dhan aan gurigiisa garaacay. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum, saasaa idiin nadiifsan. Maxaa yeele waxa laga yaaba meesha inaan lagaga baahnaynba oo wax kaleba ay jiraan, adiguna meesha waxaa rabta inaad uun gurigii soo geshid. Xadiiskan marka wuxuu noo caddeeyey isti'daanku inuu yahay saddex mar. Saddex mar wixii ka dambeeya isti'daan ma ahan. Saddexdaa mar haddii lagu fasaxo waa soo geli kartaa, haddii lagu diidana iska laabo, wax dhibaataa ma jiraan. Yaa horeynaya salaamta iyo isti'daanka? Waxaa horeysa salaanta. Sunnadu waxay tahay qofku inuu salaamo, kabacdina idanka uu weydiiyo oo isku daro, assalaamu calaykum, aadkhul, Adkhul waa istidaankii, ma soo galaa. Wa can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Xadiiskan wuxuu sheegayaa xikmada loo jideeyey isti'daanka, inaad gurigan aad adigu lahayn aad idan weydiisid, maxaa laga wadaa oo ku jira faa'iido. Wuxuu leey inamaa jucila alisti'daanu, idan weydiinta waxaa loo yeelay min ajli albasar, in araggaagu usan ku dhicin wax xaaraan. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana sababuu lahaay oo Sahl ibnu Sacdi wuxuu leeyahay nin baa gurigii nebiga ayuu meel duleel ah ka soo fiiriyey. Nebiguna markaa wuxuu watay shallo uu madax ku shallaysanayey. Markaasuu nebigu yidhi haddaan ogahay, low aclamu annaka tanduru ilaya, haddaan ogahay inaad soo fiirinaysid, la dacantu bihi fii caynika, ishaan kaaga mudi lahay shalladan. Inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Haddaad gurigii inta fiirisid wixii lagaa reebayey oo ishaad inaysan ku dhicin, dee waaba ku dhaceen sooma. Istidaankaba waxaaba loo sameeyey indhahaagu inaysan ku dhicin wax xaaraana, iyagoo sidaadii u xaniban tahay garaac soo galaa, markaa la isku duudo dadkii ha kaa fureen ama ha kuu diiday. Marka xadiiskan wuxuu noo caddeeyey xikmada loo jideeyey isti'daanka inay tahay min ajli albasar, aragga inuusan ku dhicin wax xaaraana. Wa can Ribciy bni Xiraash, waa taabici. Ribciy bni Xiraash ninkaas waxaa la yidhi lam yakdib kadbatan fi lislaam, weligiis baan ma sheegina la. Waa nin taabiciya aad u qiimo badan, dhowr walaalahay ahaayeen oo dad sulaxaa wanaagsan. Qaala wuxuu yihi Ribciyi xadahanaa rajulu min bani Caamirin, waa nin saxaabi ah, jahaaladiisa waxba ma dhibayso. Marka nin reer Bani Caamirah ayaa noo sheekeeyey, ninkaasoo istaadana cala nabiy sal ly salam, oo nebiga idan weydiistay, wa huwa nebigu fii beytin, isagoo guri ku jira nebigu. Faqaala wuxuu yidhi ninkii aliju, ma soo galaa isti'daankiiba. Faqaala rasul lah sal ly salam likhaadimihi, nabigaa wuxuu ku yidhi ninkii u adeegayay khaadimkiisii, ukhruj ilaa haada, ninkan u bax, facallimhu listi'daan, isti'daanka kayfiyadiisa bar. Ninkiina wuu dhegaysana. Faqul lahu, waxaa ku tiraahdaa, qul assalaamu calaykum aadkhulu, salaamta hormari, assalaamu calaykum aadkhulu, nabadgedii korkiina haata ma soo galaa. Fasamicahu rajulu, ninkii baa maqlay. Faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum aadkhul, ayadoo waxba la barinba meeshuu ka faa'iidaystay. Faadina lahu nabiyu sal ly slama fadakhal, nabigaa u idna markaasuu soo galay. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiiska marka wuxuu noo caddeeyey isti'daanka in looga baahan yahay qofka oo uu salaanta ka hormariyo, qofkii aan aqoonna in la baro baa xadiiskan laga faa'iidaysanaya. Ila nebigu nin kale ku yidhi khaadimkiisa ah, ninkan kayfiyada iyo habka isti'daanka bar, laakiin wixii buu dhegaysanaya markuu maqlaba asagii baa intii sameeyey. Can Kildata bni Xambal, Kilda Ibnu Xambal waa saxaabi la dhashay Safwaan ibnu Umaya oo ku hooya ah, kalada qaar qaba, laakiin dabdiga oo Kilda Ibnu Xambal radia allahu canhu qaala ataytu nabiya sal ly salama, nebigaan u imid, fadakhaltu calayhi, waa u soo galay, walam usalim, mana salaamin, dabcan istidaanna ma leh. Faqaala nabiyu sal ly salam, nabigu wuxuu yidhi irjic, laabo, faqul waxaad tiraa assalaamu calaykum aadkhul, oo inta laabatid oo baxdid soo dheh assalaamu calaykum aadkhul. Sidii u yaalla. Marka qofkii marka jaahila waa la barayaa oo aan aqoon sunnada iyo aadaabta. Rawahu Abu Daawuud watirmidiyu qaala xadiithun xasan. Xadiiska hore marka la mid yahay midkan Oo nebigu dadka jaahiliinta waxbuu barayey, waxaana maaragtay badanaa ficilka baa saameyn badan in dadka wax lagu bara ficil ahaan. Baabu bayaani ana sunnata idaa qiila lilmusta'dini man anta an yaquula fulaan fayusamiya nafsahu bima yucrafu bihi min ismin aw kunyatin wa karaahati qowlihi ana wa naxwaha. Baabu bayaani ana sunnata, waxaa la caddaynaya sunnadu inay tahay idaa qiila lilmusta'dini, qofka idanka weydiinaya haddii lagu yidhaahdo man anta, yaa tahay, kumaa tahay, an yaquula waa inuu yidhaahdo fulaan, hebel baan ahay. Fayusamiya nafsahu, naftiisa uu ku magacaabo bimaa yucrafu bihi, wax lagu garto, min ismin, magac, hebel baa la yidhaahdaa, aw kunyatin, abu fulaan ama naynaas ama qaadi fulaan ama amiiru fulaan, wixii lagu yaqaano markaas. Wa karaahati qowlihi ana wanaxwaha iyo wa naxwaha. Ana iyo naxnu iyo waa isla mid. Ana, aniga, adiga yaa tahay, ana waxba ma tacriifin karto. Adiga iyo annagii iyo waa asagii iyo waxaas dhan lama ogola. Waxaa la rabaa magac qofka lagu yaqaano ama naynaas inuu sheego. Can Anas radi allahu canhu fi xadiiثihi almashhuur fi lisraa, xadiiska Anas ee caanka ku ahay alisraa, dheelmitaanka nabiga la dheelmiyey min Maka ilaa Beyt almaqdis. Qaala wuxuu yihi Anas, qaala rasul lah sal ly slam, uma sacida biya Jibriilu. Sacida caynka in lahoos dhigo ama sacada oo la kordhigo, labadaba waa ku bannaan tahay. Uma sacida biya Jibriilu, Jibriil baa ila fuulay ila samaa'i dunyaa, samada dhow. Fastaftaxa, markaasuu furid dalbay samada, in laga furo ayuu dalbay. Samada ma aha meel iska tegi karo, waa Jibriil oo malaa'igta maaragtay ah ra'iiskeedii baa Nebi Maxamed wada oo khayru khalqi illaah. Fastaftaxa faqiila, waxaa lagu yidhi Jibriil, man haada, ninkaa furitaanka dalbaya waa ayo? Qaala Jibriil, ana ma dhihin waa anigii iyo waa asagii iyo midna maaha. Jibriil, Jibriila loo yaqaana. Qiila waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamadun, Nabi Maxamed baa ila socda. Uma sacida ila asamaa'i athaaniya, samadii labaad buu haddana la fuulay nebiga, wathaalithati, midda saddexaad, waraabicati, midda afaraad, wa saa'irihina, iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad intii ka soo hartay. Wa yuqaalu fii baabi kuli samaa'in, samo kasta albaabkeeda waxaa lagu dhahayay man haada? Fayaquulu Jibriil buu dhahay. Muttafaq caleyh. Xadiiska marka wuxuu noo caddeeyey qofka markii la weydiiyo cidda uu yahay inuu is sheego, hebel baan ahay, magac iyo naynaas waxay tahay ama kunyo. Wa can Abi Darin radi allahu canhu qaala kharajtu leylata min alayaali. Xadiiskan hore ku soo marnay. Waxaan soo baxay hameen hameenada ka mida, faidaa rasuulu lah sal ly slam yamshi waxdah, mase nebiga keligiisaa socda. Fajacaltu amshi, waxaan bilaabay inaan ku soconayo fii dili alqamar, dayaxa hooskiisii. Faltafata, nebigu waa soo milicsaday, fara'aanii, waa i arkay. Faqaala wuxuu yidhi man haada, ninkaa daba jooga waa ayo? Faqultu Abu Darin, waa kunyadii Abu Dar Alkhifaari, waa Abu Dar. Muttafaqun caleyh. Ujeeddadu waa Abu Dar marka lagu yidhi man anta, man hada. Wa can Umi Hani radi allahu canha, Umi Hani binti Abi Taalib, qaalat ataytu nabiya sal ly slama wahuwa yakhtasilu. Waa xadiiskan soo marnay hadaaye. Nabigaan u imid asagoo qubaysanaya, Faadimatu tasturuhu, Faadima binti Muxamedna ay asturayso. Faqaala wuxuu yidhi man haadihi, midaana salaamaysa waa ayo? Faqultu ana Umu Hani, anugu waxaana Umu Hani. Qof yidhi ana ma jiro. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana waa sidii oo kale, Umu Hani iyo Abu Dar iyo kunyadii iyo wixii lagu yaqeenay bay isku tacriifiyeen.
Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala ataytu nabiy sal ly slam, nabigaan u imid, fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan garaacay. Daqaqtu lbaaba, albaabkii baan garaacay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: man daa, kan waa kuma? Faqultu ana. Jaabir wuxuu yihi: waa aniga. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ana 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 ana, kaannahu karihaha, wuxuu nabigu dhibsaday ana ana. Maxay tacriifina marka? Aduu yaa tahay? Waaba halis mararka qaarkood in dadka guryaha la yidhaahdo maaragtay anigii weeye, markaas qofku inuu furo tuug uu halis ay ku taaban. Lakiin qofki haddaad taqaanid oo isku kaa sheego, waa ka nabadgelaysaa shartiis. Muttafaqun caleyh. Marka baabkan waa meesha ugu dambeysay, wa karaahati qowlihi ana wa naxwaha. Ana iyo naxnu iyo tacriif ma faa'iideynayaan. Baabu istixbaabi tashmiiti alcaadisi idaa xamida allaha tacaala wa karaahati tashmiitihi idaa lam yaxmad illaaha wa bayaani aadaabi atashmiiti waalcudaasi waatathaa'ub. Baabkan wuxuu ka hadlayaa istixbaab tashmiiti alcaadisi, qofka hindhisa in loo duceeyo oo laga farxiyo. Shamaata asalkeeda waxaa la yihahdaa shamaatat alacdaa, falaa tushmit biya alacdaa. Marka waa farax, cadowgaaga hadduu arko inaad dabin ku jirto oo kuu farxaya. Marka qofkan waa in laga farxiyo markuu hindhiso, laakiin bishardi idaa xamid allah. Markuu hindhiso alxamdulilah yidhaahdo, waa inaad u ducayso, tira yarxamuka allah. Wa karaahati tashmiitihi idaa lam yaxmad illaaha tacaala, iyo inay karaaho tahay inaad u ducaysid oo ka farxisid hadduusan ilahay ku mahadin, ma mutaysto. Wa bayaani aadaabi tashmiit, aadaabta faraxgelinta iyo ducada in la caddeeyo, walcudaas iyo hindhisada aadaabteeda, watathaa'ub iyo hamaansiga ama halaaqada ama himhimsi wax la yihahdaba. Tathaa'ub waa qofka afka kala qaadaba, waa la yihahda tathaa'ub carabiga. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabiya sal alla alay salam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina allaha yuxibu alcudaas, alla wuxuu jecel yahay hindhisada, wa yakrahu tathaa'uba, hamaansiga ama halaaqadana waa nacaa alle. Faidaa cadasa axadukum waxamid allaha tacaala, qofkiin hadduu hindhiso oo alla uu ku mahadiyo, alxamdu lilah yidhaahdo, kaana xaqan calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa xaq ku ah, samicahu maqlay, an yaquula lahu, inuu ku yidhaahdo yarxamuka allah. Markuu ilahay ku mahadiyo, allah ku naxariisto. Wa ama atathaa'ubu, halaaqada ama hamaansiga, fainamaa huwa min ashaytaan, shaydaan buu ka yimid xaggiisa, shaydaan baa loo nisbeeyey oo asagaa jecel waxaas. Qofkaas weliba afka markuu kala taago shaydaanku waa gelaya, waana ku qoslaya suura xumadaas. Marka waxaa sunnadu ay tahay ama aadaabta noo imaan doonta, afka qofka inuu isku celiyo usan dhihin. Kaana xaqan calaa kuli muslimi samicahu an yaquula lahu yarxamuka allah. Wa ama atathaa'ubu fainama huwa min ashaytaan. Faida tathaa'aba axadukum, hadduu hamaansado ama halaaqoodo, afka hadduu kala taago, falyaruddahu ma stadaaca, afka ha isku celiyo intuu awoodo, yuusan kala jiidin. Faina axadakum idaa tathaa'ab, qofkiin hadduu hamaansado, daxika minhu shaytaan, shaydaankaa ku qoslaya. Cadowgaaga marka inuu kugu farxo waa inaadan jeclaan ee aada iscelisaa. Rawahu lbukhaari. Xadiiskan marka wuxuu noo caddeeyey hindhisadu inay tahay maxmuud, ilaahay uu jecel yahay, hamaansiga ama halaaqaduna inay tahay madmuub oo shaydaan xaggiisa inay ka timid. Qofkana aadaabta looga baahan yahay inay tahay markii uu hamaansado inuu afka isku celiyo uusan kala jiidin. Wa canhu Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiy sal ly slam qaala: idaa cadasa axadukum, hadduu hindhiso, falyaqul alxamdu lilah, alxamdu lilah, allah mahadsan. Walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu, waa shakuraawi, walaalkiis muslima ama saaxiibkiis ha ku yidhaahdo yarxamuka allah, Allah kuu naxariisto. Faidaa qaala lahu yarxamuka Allah hadduu yidhaahdo, falyaqul, asna ha yidhaahdo, yahdiikum allaahu, Allah haydin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, sha'nigiinna iyo xaaladiinnana allaha wanaajiyo, saasa ugu soo celiyo. Rawahu lbukhaariyu. Marka waa aadaabta laga rabo qofka hindhisay iyo qofka maqlayey. Qofka markuu Ilaahay ku mahadiyo waa inaad tiraahdaa yarxamuka allah, asaguna waa inuu kugu bedelaa yahdiikum allaahu wa yuslixu baalakum. Wa canhu can Abi Muusa radi allahu canhu qaala samictu rasul lah sal ly slam yaquul idaa cadasa axadukum faxamid allah, qofkiin hadduu hindhiso oo alla uu ku mahadiyo waa shardi, fashamituuhu, ka farxiyo, u duceeya. Fain lam yaxmad illaaha, hadduusan alla ku mahadin markuu hindhisay, falaa tushamituuhu, ha ka farxinina, ha u ducaynina. Rawahu Muslim. Marka waa shardi iyo jazaa. Qofka hadduu hindhiso oo Ilaahay ku mahadiyo waa loo ducaynaya, haddii uu hindhiso Ilaahay uusan ku mahadin looma ducaynayo. Hindhiso kasta ma fiirinaysa marka adugu. Wa can Anas radi allahu canhu qaala cadasa rajulaani, laba nin baa hindhisay cinda nabiy sal ly slam, nabiga agtiisa, fashamata axadahumaa, labadii mid ka mida ayuu nabigu u duceeyey, walam yushamit ilaakhara, kii kale uma ducayn. Faqaala aladii lam yushamithu, kii uusan nebigu u ducayn baa wuxuu yidhi cadasa fulaanun, waa eed sheeganaya, hebel baa hindhisay, fashammadtahu, waa u ducaysay, wa cadastu, aniguna waa hindhisay, falam tushammitnii, iima ducayn, maxaana kala farqiyey? Faqaala nebigu wuxuu yidhi haadaa xamid allaah, ninkan Ilaahay buu ku mahadiyey markuu hindhisay, wa inaka lam taxmad illaah, adugu laakiin Ilahay kuma mahadin, ma mutaysati marka in lagu duceeyo. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim. Xadiiskaa marka ku horu la mid yahayo, aadaabtu waxay tahay qofka hindhisa oo Ilaahay ku mahadiyaa loo ducaynayaa, kan aan Ilaahay ku mahadin looma ducaynayo, ma mutaysto. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala kaana rasul lah sal ly slam idaa cadasa, nebigu hadduu hindhisayo, wadaca yadahu, gacantuu saarayey, calaa fiihi, calaa famihi, afkiisa, oo wadaca thawbahu calaa fiihi, calaa famihi, ama gacantuu afka saarayey. Oo hindhisada mararka qaarkood waxaa arkaysaa dadka qaarkood dadka ka nixinayaan, hits uu leeyahay, markaas qofka agtiisa jooga ka naxaya, war maxay tahay ninkan? Markaa ay qabato marka waa inuu xoogaa isku celiyo, ama gacanta ku celiyo ama mara ku celiyo. Wadaca yadahu aw thawbahu calaa fiihi, calaa famihi, wa khafada aw gada, waa shakuraawi, wuxuu nebigu hoos u dhigayey ama laabayey bihaa, gacanta ama marada, sawtahu, codkiisa. Shaka raawi, raawiga wuxuu ku shakiyey wadaca yadahu aw thawbahu, khafada aw gada. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, laabitaan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiiثu xasanu saxiix. Xadiiskana wuxuu noo sheegay aadaab alcudaas. Markuu qofku hindhisi rabo waa inuu gacanta afka saaro hindhisadu markay qabato, si uusan dadkan kale waxaanu sayrinaya iyo codkan uusan uga nixin, ama maro inuu gacanta saaro. Wa can Abi Muusa radi allahu canhu qaala kaana alyahuudu, yahuudi waxay ahayd, yatacaadasuuna cinda rasuli lah sal ly slam, nebiga agtiisa ayay hindhise iska keenayeen, yarjuuna an yaquula lahum, waxay rajaynayeen inuu nebigu ku yidhaahdo yarxamukum ullah, ila ducadiisa inay maqbuulo tahay waa og yihiin. Kaana alyahuudu yatacaadasuuna cinda rasuli lah sal ly salam, nebiga agtiisa hindhise iska keenayeen, yarjuuna, iyagoo rajaynaya, an yaquula lahum yarxamukum ullah. Fayaquulu, markaasuu bedelkeedii wuxuu dhahay nebigu uma ducaynayne oo naxariis uma ducaynayo, yahdiikum ullaahu, Allah idinsoo hanuuniyo, wa yuslixu baalakum, xaaladiinana allaha wanaajiyo, saas ugu ducaynaya hidaayo.
Allah idin soo hanuuniyo. Rawaahu Abu Daawuud waltirmidiyu waqaala xadiiثu xasanu saxiix. Xadiiskan marka wuxuu noo caddeeyey yahuudda iyo wixii la mida oo garanaya nebiga yani maaragtay qiimihiisa, waxay rabeen inuu nebigu u duceeyo oo ducadaas ay wax ka faa'iidaystaan. Nebiguna meesha uu dhihi lahaa yarxamuka Allah, wuxuu ugu bedelay yahdiikum ullaahu, Allah idin hanuuni. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal ly slam idaa tahaa'aba axadukum, qofkiin hadduu hamaansanayo ama halaaqoonayo, falyumsik biyadihi, gacantiisa ha ku qabto calaa fiihi, calaa famihi, afka gacanta ha saaray, yuusan kala jiidin afkii. Sababtu maxay tahay? Faina ashayطaana yadkhulu, shaydaanka afka gelaya, markaas weliba ku qoslaya saan soo marnay. Faina ashayطaana yadkhul, rawaahu Muslim. Marka xadiiskan wuxuu noo sheegay aadaabta tathaa'ubka. Markuu qofku halaaqa qabato waa inuu afka isku celiyo oo gacanta iyo wax saaro ama maro ku dado si uusan shaydaanku u gelin afkiisa, uusan ugu qoslin. Wallahu aclam.